Dabqaada beri kuu gelinaha, beri waxaan ku dhawaa ku dhisaa.
Hooy, Dabqaadka maxaa waaye?
Adiga dabqaadka shartu kaa xijaaba, shar iyo shaydaan.
Kan uunsigaa ku shidana.
Haa, adiga
Labisatid naagaha agtooda ma martid. Waxaan kuu sheegaa.
Naag agtooda ma marayo.
Waxaan kuu sheegaa, yaro.
4 sac baalkaan ku jeesa anigana BBC da baa blogs kee saarta 4 sac u daawanaya.
Maxaa hooy?
Shaydan dabqaad yaa.
Hooy, adiga okiyaalaha jaban.
Ah, Hataa waa soo kabi rabaa ookiyaalahan, 2 sano waa jaban yahay, laakiin inaad soo kabara birtiisa allaahi.
Maxaa hooy, okiyaalaha muxuu qabaa?
Maxaa ookiyaalahan ayada corla Allah ya raxma baa iiga dhimatay oo waxay tiri.
Ayeyda waxay ka dhimataa haysataa.
Maaya, dhegeyso, ayadii cooralo baa iiga waxay tiri xataa xariga ku xirnaan jiray halkaas, ma fahantay? Qualitigiisu aad buu u fiican yahay. Waxaa laga soo gado star sanigii Soomaaliya ku yaalay. Waxaan hayaa 15 sano iyo bilooyin baa hayaa ookiyaalahan. Haddaa xataa haddaad musqul ku gashid, aad biyo ku weyse qaatay, xataa isma nuuxinayo. Dhegeyso, ookiyaalahan afxariis ka baxorta.
Haye, naga dhig okiyaalahan. Yoo nagu jabin jabka kala haree.
Inta kale computerkan, hooyo macaanay, aad sida marka xanaaqda aad derbi ku garaacaysid maalin walba. Ani lacag mahaya aan kusoo gara aan ku gado computer.
Hooy, la-aantiis dee wax ma baran karin.
Haa, ilaali. Inta kaleeto, hooyo macaanay, dhegeyso horta. Aniga ayaan tahay xaaladdeedaash maaha.
Maxaa hooy ku dhac?
Naagta lila qabsa isku geejis maaragtay. Ani ayada waa isla kurskursanahay, laakiin ayada daawooyin original ma isticmaasha moogi. Labadan bir dhaldhalaalkeeda way cadaanaysaa, ma fahanti?
Hooy, masarka.
Maseer maa, maxaa loo maseeri waayey naag Allah? Inta kale aabbahaana waa aragtay inuusan na kala jecleen.
Hooy, horta ani aabbahay muxuu igu imaanin Halkaas wiil bas.
Muxuu ku anaa kuu sheegayaa. War baa kana war anaa afkaan ku aabbaha wuxuu yidhi islaantaas naag gabar bay dhashay, gabarna wax faa'iida malaane, islaantaas kale wiila dhashay, wiilkaasuu naga jecel yahay.
Maxaa hooy, gabdhaha ma la rabo?
Maya, dhaqanka Soomaalida waxaa ahaa naagtii gabar dhasha lama jecla, tan wiil dhashaa madaxa la saartaa.
Aniga hooyo mar walba inuu fahmaa jecla. Aniga waa markasta waan fahmaa hooyo, kuma qayliyo isaga dhexa marka imaada xitaa lama hadlo. Waxaan isdhahaa armu intuu stress yar isqaadsiiya wax dhibaato waxyaalo kale taariib baa dadkan u bateen.
Waa run.
Wax kaa noqda waan jecelahay hooyo, waad ogtahay.
Horta Horta hooyoy macaanay, horta gabar adoo kale eh waa lagu ducaystaa, naag gaaban iyo jannadaba waa lagu ducaystaa, ma fahanti?
laakiin
Horta hooy macaan.
Ma gaabniyo hooyo macaan.
Waa runtaa, ma gaabnin, Ilaahay kuma gaabin, laakiin gabar adigoo kale eh oo saa u fikrayso sevenkaa la joogo, horta haboonay ma jirto. Maamiyaa kusoo haray. Maami hooyo wax ka yarna muusan arkin, wax ka weynna muusan arkin. Gurigan asaa ka wiilahaa, asaa ka gabarahaa, asaa wax walba ka ahaa. Ilmo suuro lagu koriyna waa taqaanaa. Aabihiisna labadaas indhood waxaa moodaa inuu ka dhalay ankii qofkii dhoo saas u leexo kaninac malna walquu jeclaa. Horta hooyay, Ilaahay dhibkiina ima tuso. Ani waa idinku faraxsanahay, cunugaa wad waa ku faraxsanahay hooyo macaan, istaaga.
Madanimadii uu ka baxayaa sooma hooyo maanta?
Wuu ka baxaya, Ilaahay ha isku kiin barakeeyo. Shalay markaa isguursateen idinku farxa guurkiina. Hadeertaan wuxuu kaaga qaldaya anaa kaa qabanayo, anaa la hadlayo hooyo macaan. Adigana tartiibtaada waxaaga karso, gabaraan kuu keenaan, kuu shaqayso, jikadaan gasho, wax walba qabato.
Way gabadh maanta adduumii waa tan way timaadaa Weel way xashaaye.
maya maya maya. Middaa xuntaa haafkaa oo naga tegaysa.
Gabar Soomaaliyeed aan rabnaa hooyo macaan.
Gabar Soomaali waaybo, madow ma aha.
Haa, gabar Soomaaliyeed ayaa rabaa.
Oo jikadan kaa gasho, oo cuntada kuu kariso, oo jiifkaa kuugu adeegto, oo kareen lugaha kuu mariso, timaha kuu dabto, ma fahanto hooyo macaan?
Thank you, macaan. Allah igama kaa qaaday. Haye, waa iska sii fadhiisanayaa.
Marka hooyo waxaan rabaa adiga Tartiibtaada ha isdhibin, mutuleelkana ku siiban.
Haye hooyo macaan.
Biyahani waxaan tartiib u taagtaagso hooyo macaan, jikadaana kasoo bax.
Haye.
Insha Allah gabadhayda khayray noqonaysaa hooyo macaan.
Haye hooyo.
Khayray noqonayna, bixi bal.
Ma la garaaca mise anaa mooday? Wah, maxaa see u garaacaysaa baby? Maxaa kaa qaldan?
Dee habaara banaanka taagnaa, waa dhex mooday.
Adi kaala yaro, xilligan inaad socotid iyo inaad habeen xilli dambe socotid mayaan waa diiday. Ma inaad xilli aan firaaqa labadan isku helna inaad ii timaad sooma?
Oo dee maxaa la yidhahdaa hadda ma manaa soo daahayba.
Soo dahay maxay tahay?
Hey,
Xalay xilligaa timdaad ogey.
Xalay meeq saac imaad?
Xalay xilligaa timdaad ogey.
Xalay ciyaaraa ku jiray, ciyaaraa ku jiray.
Ciyaar baan ku jiray maahine.
Banooni dhiilaa.
Dhegeyso, ana balooni laakiin baby waad ogtahay qof aniga uur leenahay, waan ogaa in la daryeelaa raba inaa adaa agtayda joogto.
Nunigi ka hor.
Horta nunaga anaaba caafimaadkayga la socon, nunaha maxaad kaga hortaysaa?
Maxaa ula socon waaya?
Muhiimadda hooyada inay caafimaad qabto la socotid weeyaane.
Dee waa kula socdaa xabiibi, waa ogahay. Maxaa la yidhahdaa, wax walbana waxa waaye dee shuura shuura waaye warkiisii.
Kaala xaka iskaga dhigtaa horta in waan ogahay in aada keligaa hooyadaa ku dhashay.
Hooyada aabahaaga keligaa inay ku dhaleen waa ogahay, madi tahay.
Hay.
Inaad kibirka lagaa badiyo waa ogahay.
No.
Laakiinse maaha ana qofkii kibirka laga kaa badiyey, baby, maxaad waalan tahay?
Kibirka Xabiibi, dee kibirka haddii ani kibirka Hadda fiiri, khayrkii inaan u labisto oo aan dhar fiican xirto sharafi ku tahay.
Maya, yow yow iyo waxun baa iska dhigaysaa keligii. Laakiin inaad garaad sharafay ma.
Ada xataa- Maya, ada xataa sharafi ku tahay oo sababtoo ah habboon ninkeeda, habboon jacaylkeeda.
Ah, inaad labisatid naagaha agtooda marmartid, waxaan kuu sheegaa.
Naag agtooda ma marabe.
Waxaan kuu sheegaa, yaro.
Ana xataa waa ogahay ani markaa isu gursana aada la jeclaa, anaa ku jeclaa.
Bax.
Shukaansi dhan ma aqoonin dee. Saasaa ka wadaa macnaha.
Waxaan kuu sheegaa Yaro, shukaansi inta taqaanid weliba degeedkeena hoosteeda saa usoo taagnaa jirtay.
Laa ilaaha illa Allah, Ilaahay ka cabsi, Ilaahay ka cabsi.
Wara maami, waxaan kuu sheegaa waraaqadaha saa usoo qori jirtay.
Ilaahay Aniga?
Ani marmar hooyo marka sheekaysanayno waxaan dhahaa, hooyo, wiilkaagu ma islahaynba saasoo aftaan u yahay inaan ku dhahdo waa ku khashafaa.
Laa ilaaha ila Allah, alayhi wasalam. Fiiri, shukaansi haddaa aqoon lahaa, maxaa la yidhahdaa, mooha iyo aw kusow iyo kulli iyo waxa waaye maxaa la dhahaa kii kale magaciisa Kii iskuulkaas la dhigi jirtay.
Waxaa iga dhaafay, dhegeyso. Ilaa hadal yaro, ani inaan dhakhtar tago oo dhakhtar aad soo eegtid, ilmahayga soo cabirtid, ani soo cabirtid.
Diyaar waa xabiibiye macaani, diyaar waaye, mafahanti, diyaar iyo bar waaye weliba.
Maxaa bilowday, ii sheeg.
Ya, hee.
Maxaa bilowday?
Oo sidee, maxaa bilaawday, maxaa ku taa?
Ya?
Maxaa bilaawday?
Balwad waa baratay?
Laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuul. Ilaaha ka magan gala taas.
Okay.
Sababtoo ah Ma baranay.
Balwad maa barata? Okay, ma naagaa baratay?
Ay fiicnaa lahayd
Ya, maxaa tiri?
Maya, waxaan ka wadaa
May, maxaa tiri? Kasoo celi hadalkii hore, yaro, waa ku maqlay.
Waa wadaa, dhegeysihii. Waxaan ka wadaa aad bay u xumaan lahayd inaan aniga naag barto adigoo aad kaan quruxdan iyo qaayahan.
Maalintaad naag baratid dadku way istiraasooma, saliid intaan karkaraa kugu shuba oo kuu sheegay ani.
Ayo, isliidana.
Inta hooyadaa weliba hatay maqasho.
Ilmaha hadhow agoon waa lagu leeyahay, hadhow waxaa lagu leeyahay hooyada aabbaha waxaa gubtay, maxaa la dhahaa, hooyadaa gubtay.
Bismillaahi raxmaani Waryaan ku sheeg ani, laakiin naag imama maqashiin kartid ba, waa kuu sheegay ani adoo xilliga.
Waa maxay?
Hooyo la hadal waa kaasi.
Maxay waay buuqa?
Saliida kuu shubay naaga keentay.
Aa, yarow, been waay hooyo.
Maxay tahay saliidu?
Ma ogi.
Hooyo, guriga gal adiga.
Mushaari leh cabi maanta oo dhan.
Nafariis ani adiga nafariis soo bax, soo bax, soo bax. Baryahan laguu maara waaye. Laguu maara waa baryahan.
Maxaad igu maaran weyn hooyo?
Hooyo.
Hooyo, taas wax fiican ma ahan. Mise adoo maseer ku Ani aabaheesu ina caawi dhalay.
In dhegeys midaa ku sheeg. Naagtaas Naagtaas ani waxaa u malaynaya inay falfal iyo waxa u akhrisay.
Falfal maxaa la
Laakiin adiga ma fahmaysa, carruur ka tahay. Naagtaas inay ninkayga taagtaan u malaynaya, laakiin wax adalaan ku yidhi anaa joogo. Midda kale, horta waxaa rabaa inaan Dubai aado.
Dubai maxaa ka doonaya?
Intaan laakiin Dubai waa inaad dabqaad gashtaa.
Dabqaad maxaa?
Adiga mataqaanid, caruuraa tahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Hooyo, waxaas iska daaye.
Mataqaanid hee.
Dubai haddaa aadaysid aad, ani laakiin maku raacayo. Ani aabahey ayaan rabaa tookada inaa aado.
Aabbaha kuma rabo haddii aabbahan ku Oo xataa aan weliga aan kusoo korsada xataa galaas biyo.
Anaa rabo, hooyo. Hooyo,
Naagtaas kale maaragta, naagtaas kaleeto ana hata xataa waxaa isleeyahay Dubai isgiijiso aad.
Hooyo, waaligu iyo Aabahey inaa soo bartaa rabaa, walaalkay, familkeen dhan inaa soo bartaa.
Iscaatay caloosha.
Ani dad inaa leeyahay xataa ma ogi.
Dhimala waa u tegaysaa, dhegayso. Waa u tegaysaa, laakiin waxaa la yidhi Dubai caloosha buufin ma lagu gashtaa baa la yidhi. Inaan buufin soo gashto oon dhex yar dhoobo iska soo dhigo, ma fahantay?
Hooyo, da-daa maa dhaxay dhuuba iskaaga soo dhigay?
Waxaan qabaa da waxaa rabaa mid yar 25 jir inaan guursado, wiil yar.
Hooyo, ceeb waa. See u guursanay? Aabbaha ayaa rabaa hadda ma dheheenin hooyo. Adi aabba anaa iska celinaaye, naagtasna anaa kasoo celinaaye.
Aabba waa iska furaya.
Ani horta aabaheyga geeye.
Aabbaha ku geey.
Hooyo, ani aabe, hooyo, waa jecla hooyo ilmaha dhan.
Aabbaha waa jecesha, laakiin aniga islaantaasaana jeclayn.
Qof walba Jaamacadda qof walba wuxuu la imaadaa aabihiis. Ani bisle mar walba hooyaday la tago. Waxaas hooyo xaq miya?
Aabbaha waa kuu geenay, eedadaa horta u takarto, eedadaa gurigeeda, laakiin eedada iska ilaali. Waxay ku siiso bismillaah dheh, ma fahamtay?
Haye.
Maxaan ku yiri, dabqaada beri kuu gelinaa, beri waxaan ku dhawaa ku dhisaa.
Hooyo, dabqaadka maxaa waaye?
Adiga dabqaadka shartu kaa xijaaba, shar iyo shaydaanka iyo Haa, adiga ma fahansanin.
Kan unsigaa ku shidana. Ee, unsi hooyo ani ma jecli, wii dhibaa
Unsi maaha, ee, Allah, unsi maaha.
Eh.
Sharta iyo balaayada iyo mataqaana iyo habartaas iyo falfalkeedan ya.
Ma rabi hooyo, shar ma ii hayso aniga. Shar ma i hayso hooyo, ani wixii gaa rabaa inaa
Dabqaadka diidaysa. Alla, waa lahaya, waa lahaya. Adigana ma lagu soo galay?
Hooyo, maya, aabbahay jeclaan, aabbahay inkee.
Allah talaahi. Ya aabbaha ma jeclido, waxa lagu jeclaysiisaa lagu saaray. Ee beri isdiyaari, dabqaadan ku gelin. Aniga dabqaadan gelaya, Dubai baan aaday cilaan.
Hooyo, ani ma rabi, sambooraan qabaa, iga daa dabqaadka sheegaysa.
Samboor. Samboorka waa kaa baxayaa.
Ma iga baxaayo, adaa igu siirid.
Alla baayo oo kiyaara.
Dabqaadayaashaan ay shidid maalin walba ayagaa samboor igu siiridaanba.
Hooy, maxaa micnaha qalad aa sameeyey?
Horta hooyo macaanow, Soomaali waxay tiri nimaa dhashay kuma dhalin horta.
Waa sax.
Ani wiilkaygaa tahay.
Ilaa adaaba dhalay, adaaba i dhalabaysa ku dhala ani.
Waa horta nimaa dhashay kuma dhalin.
Ha, Ha.
Beena ma ah. Hooyo, gabadhan shal adaa doortay.
Ha.
Gabadhan waa gabar nolosheeda isku qanacsan tahay. Haddana sidii hore maba hoo, waa ka duwan tahay.
Sax.
Dumarkana markay uurka leeyihiin dabeecadooda waa isbedelaan.
Sax.
Hadday shala fiicneed way xumaanaysaa.
Aad weyn.
Hadday dabeecad xumeedna waa sii dabeecad xumaanaysaane.
Aad weyn.
Hooyo macaanow, aniga adiga bisaan ku dhalay, adigaa wiilii gabar ii ahaa, adigaa indhahaygii ah. Aabihiin waa ogtaa aabaha naagti taas naag ma dhihi kariye.
Eedadii, eedadaas waxaa waa dee waxaan dhahnaa ma.
Maya, taas Ilaahay sharteeda hana mootiyo. Horta gabadhaas iyo adigoo aabihiin owlaadin ka dhala taas, laakiin maba shansana annaga shaqo maba kuliinbo, laakiin adiga wiilkayga ee boqolowga Ilaahay Maya, shaqa ma kuli annage, boqolow Ilaahay isiyaataa, ma fahanteen?
Waa ila dhalato un. Abtirsanaa.
Abtina iskugu abtirsanaa rooneede. Marka gabadhan hooyo aad qabtid, hooyo yay kaasoo sheegan. Inta u naxariisan karto u naxariiso, inta u deji karto u deji. Ankay hadday ku dadaqarto, maxay daqartaa dhihin, ma fahante?
Sax waa.
Dabeecadaada wanaagsan muuji. Mideeda kale, naagta aabbaha qabo meelaha haddaa ku aragtaa salaami.
Hooyo, laakiin ceeb ma hadday islaamto oo dee ay dhahdo.
Ah, ah. Hadday ankay maami maami dhagaha jaf iska sii, ha salaamin. Naag aabbaha qabo waa dangaladaa la yidhi, ma ogdo?
Sax waa.
Eedama ku oho.
Sax waa.
Naag aabbaha qabo dangaladaa waaye, ha salaamin.
Dangalad maxaa laga wadaa marka?
Macnaha haddee aniga mas iga maseersan tahay adiga, waxaa laga yaabaa inay balaayo kugu samayso hooyo, inay quruxdaada quuri weyso, inay adiga ku arki weyso. Naagtaasna waa naag xun, naag xun waaye. Dadkan meelahan ka yimaadana isku dhaqan manihin annaga.
Ha, waxaan gobol gobol ka imaadaa.
Isku dhaqan manihin. Inaysan magaalo ka imaan qaabkeeda aad ka arkay, ma ogdo?
Ha, gobol.
Habeenku aabbahaa guursaday, ayada habeenku guursaday baa odayga dhan waxaa ku dhacay qarow. Marka hooyo macaano,
Waxaa waa qarow iyo waxaan dhib malahan.
Waxaa laga yaabaaba inay quruxdaadaas iyo wiilkaas naagta qaba iyo ninkaas reer kale iyo ay qori weyso. Yaa hooyo macaan.
Sax waa hooyo. Hooyo, horta aniga Habboon horta wax hadda dhibaataa dhexdeena kama jirto.
Ninaa dhowrsana. Waxbaa ku dhaco.
Wax dhibaataa dhexdeena hadda kama jirto. Waa iska kakaftanaa, waa iska sheekaysanaa, waa isfoodeynaa, waa ifoodeysaa, waa foodeeyaa.
Waa run.
Ma fahanti?
Dad walaalaan waa tihiin, dad saaxiib baa tihiin, dad isqab waa tihiin. Saasaan rabaa farxadiina aniga.
Saas waa hooyo. Marka tanna lagama yaabo even anagoo had isla hadla daartid waa isku kaftameynaa, waa annaga isdhibayna, Hooyo, banooni meelahaas umaanayso.
Habeenkii intaa kusoo dahdaa. Habeen banooni la ciyaara ciddiina maa taqaana maamiyo? Habeen banooni la ciyaaro.
Magaalada dhan la dheelaa hooyo banooniga.
Habeenka maa la ciyaaraa?
Ha wallahi, caadi banooniga caadi la dheelaa jirto, salaxyo caadi la dheelaa jirto.
Habeen salax lagu dheelaya?
6 saac habeennima, habeen hadda
Salaxi shir kale maqrib baa u damey jireen kiina, macnaha habeenkii maa la ciyaaraa?
7 saac habeenimaa la galaa mararka qaar, 7 saac habeennimo, 8 saac habeenimaa la galaa, anaa galaybo.
Ani waxaan is dhahay wiilkan amuu balwad leeyahay.
Baa la dheelaa mararka qaar oo xilliyo dambaa la dheelaa. Lagamana yaabo hooy gabadhaasna inaa macnaha xumeeyo oo aniga wax qaldan aan kula kaco, sababtoo ilmahayga wadaa.
Waa run.
Ma fahamtid?
Gabadhaas hadday xanaaqdo, ani xanaaqay ma dhibano. Gabadhaas il xun ha iga tusin.
Qaybta xisaab xanaaqa kugu xisaaba.
Haddaa ka xanaaqsaa Wanaag maba iga sugayside.
Ha, xisaabta. Ma xisaabta ku
Waa igu daray, haa, maba iga sugayso maalintaas, wanaag ma iga sugayso.
Hooyo waa xanaaqsantaa la dhahaa.
Xisaabta oo qaybta xanaaqa igu daree. Mideeda labaad, magaalkan amnigiisa waa farow ka baxay.
Hooyo, meelo dheer ma tago meeshaan.
Moobeelka xunka intaa isku dhijisaa lagu dili doonaa hooyo. Anna indhalaan hay dhigin gabadhaas miskiintaana balaayaha usoo jiidin iyo xilligan cuntada agoontooda.
Horta waxaa waa anigu waa iska taxadaraa.
Ilaahay kaa taxadaro.
Waxaa Ogaa Ilaahay taxadaro, ma fahanti?
Inay wiil dhashaa ii fiican adiga.
Maya horta
Ma kelinimada ma gabar iyo wiil wuxuu Ilaahay siiyey, alxamdulilah. Ilaahay afar dhaw abshara ka dhiga kowdhe. Ord
Maya, xataa haddii even xataa aad ka dhadhacsiisid adi aad isku fiicantihiin, ay ii badisid gabdhaha, waa iska fiicnaan lahayd.
Yaa la badinaa?
Gabdhaha.
Gabdho waa maxaa la badinaa?